Kormeere koowaad u dallacay kormeere saddexaad Cabdirashiid Jaamac Cawad. Istaag. Guddoon abaalmarinta Kaltuun. Cabdi Askar Axmed waxaad u dallacday laba aliflaad hayd, saddex aliflaad u dallacday. Sagal Mustafa Cabdilaahi Xuseen oo ahayd laba alifle waxa u dallacday saddex alifle. Mukhtiin Jibriil oo ahaa dable wuxuu u dallacay alufle. Ayaan oo laba alifle ahayd waxay u dallacday Ayaan Baashe Maxamuud oo ahayd laba alifle waxay u dallacday saddex alifle. Waxaa maanta sharaf noo ah oo qiimo noo ah iyada oo shalay ahayd xuskii, maxaan ku leeyahay, qadiyaddii iskool iskutaagga Somaliland oo ay ka soo qayb galeen bulshada soo Hargeyso oo dhan. Waxaa la qaatay dareenka qayb ka mida ciidanka booliska, kuwaasoo ah kuwan hor fadhiya, kuwaasoo gabadh Kaltuun Sheekh Xasan oo sida ay u dareenka u qaateen ay dadkooda ula dalbaadegayeen ugu tala gashay inay abaalmarin guddoonsiiso. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa Kaltuun, annagana ciidan ahaan dhiirigelin noo ah sida sharafta leh eed abaalmarinta u siisay ciidankayaga, iyadoo ay kuwo kalena ku soo dayan doonaan. Waxaan leeyahay waa sharafan kuu hayno, waa mid qiimo leh. Annagoo dalbaadegii ku qiiroonnay maalinta qadiyadda goonistaagga Somaliland u qiiroodaan ciidanka boolisku, adiguna abaalmarin aad u hurtay, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Waxaan ku soo dhowow lahay Kaltuunay ciidankaada abaalmarinta had siinayso, ku soo dhowow ciidanka booliska ood meel sharaf leh, karaamo leh kaga jirto.
Marka hore maanta waxaynu isugu nimi halkan munaasibadan kooban ee Komishanar Kaltuun Sheekh Xasan oo ka mid ah komishanka doorashooyinka qaranka ay ku soo booqatay xubnaha ciidanka booliiska ee shanta ah, saddexdaa wiil iyo labadaa hablood, oo maanta ay ugu tala gashay inay kula kulanto halkan, hadyad ku guddoonsiiso sida ay shalayto u muujiyeen markay ilaalinayeen bannaanbixii dadweynaha ee lagu taageerayay qadiyadda Somaliland, sida ka muuqatay ee ay dadweynaha ugala qayb galeen ama u muujiyeen qiirada wadaninimo iyo hawsha qaran ee ay hayeen oo ay saaka. Kaltuun, waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay inaad xusto ciidanka booliiska oo ciidankaagii ah. Dareenka shalay aad ka qaadatay markay shalay laba waajib ka muujiyeen beerta xorriyadda oo dadku ku dabaaldegayey, inay mar ilaaliyaan nabadgelyadii, marna ay muujiyaan qiiradooda wadaninimo ee ay dadka la wadaagayeen. Garashadaa aad la timi waxaa ka muuqata jacaylkaad booliiska u qabto, waan kaaga mahad celinaya. Xubnahan shanta ee halkan fadhiya idinla waxaan idin leeyahay, waxaa laydinku abaalmarinayaa maaha waajibkiinna aa hayseen ee waa tii ka saa'idka ahayd ee aad ka muujiseen shalayto beerta xorriyadda markaa ku dhex jirteen dadweynihii aad nabadgelyadooda ilaalinayseen. Marka laga hadlayo community policing ama saaxiibka dadweynaha marka la leeyahay booliisku weeye, waa tii shalay aa muujiseen oo kale. Waayo ninka booliiskaahi nin qori un la hortaagnaada ama amar la hortaagnaada dadweynaha ma aha, ee waa inay ka muuqataa inuu iyaga ka mid yahay, saaxiibba yihiin, oo dadku dirayska jeclaysanayo oo la dabaaldegayo.
Ay wada dabaaldegayaan, wada jaan qaadayaan, sidaasay dembigana u wada qabanayaan marka ay sidaa isu ogol yihiin. Waa heer ninka booliiskii gaadho kalsoonideed dadweynahana ku helo. Tii baa muujiseen. Ta markaa taliyaha ciidanku idinku abaalmariyey, derajada laydinku siiyey, waa taa saa'idkii aa muujiseen. Ta Kaltuun u timee aragtayna waa taa saa'idkii aa muujiseen. Waxaan idin leeyahay halkaa ka sii wada, waana mahadsantihiin. Kaltuunna mar kale waa u mahad celinayaa, Komishanar Kaltuun. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wabarakaatu. Waxaan salaamayaa una mahadnaqayaa marka hore taliyaha ciidanka booliiska iyo taliyaha howlgelinta, dhammaan ciidanka halkan jooga. Waxaan ku faraxsanahay in dhammaan qarankan Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, goboladeeda oo dhan looga dabaaldegay maalintii shalay ahayd muujinta qarannimada Somaliland, sidii loo heli lahaa ictiraafka. Dhammaanna sidii aynu aragnay, gobol kasta, qof kasta oo joogo Somaliland, ama gurigiisa ha jooga ama ha soo baxee, wuxuu muujiyey dareen farxadeed. Sidaa aawadeed aniguna waxaan jecelahay oo aan jeclaystay inaan kala qayb galo ciidankii sida fiican uga howlgalay ee muujiyey dareenkooda, maadaama ay ahayd maalin weyn oo aynu dhammaanteen u dabaaldegaynay ictiraafka Somaliland. Shalay haddii aan ku noqdo beerta xorriyadda, waxaa isugu yimid dad aad u fara badan oo reer Hargeysa ah. Dadkaasi waxay muujiyeen dareenkooda. Si guud waxaan u salaamayaa ciidanka meel kastoo ay joogaan, waanan la wadaagayaa dareenkoodii guud. Si gaara waxaanu la wadaagayaa shanta xubnood ee halkan fadhiya oo beerta xorriyadda shalay si cajaa'iba ugu dabaaldegay, iyaga oo gudanayay waajibaadkoodii ilaalinta nabadgelyada, haddana shucuurtoodii muujinayay. Iyagana si gaara ayaan runtii ula wadaagayaa dareenkayga. Waxaan si gaara ula sii wadaagayaa Cabdirashiid oo ahaa runtii ninkii Somaliland oo dhan ay mar keliya soo eegtay, inta xitaa af Soomaaliya ku hadasha gobollada jaarkeenna iyo dadka aan xitaa ahaynba Somalilaanta, in ka xumaatay iyo intayni ku faraxday dhammaanba. Yacni waxay ahayd shucuur aan la soo koobi karin. Dareenkiisa wuxuu ku muujiyey Somalilandnimo, wuxuu ku muujiyey qarannimada, wuxuu ku muujiyey inaynu diyaar u nahay helitaanka ictiraafka Somaliland oo aynaan u kala hadhaynin ciidan iyo shicib ah. Aad iyo aad baan waad ugu mahadsan tahay. Taa aawadeed ayaa anigana dareenkayga soo kicisay inaan la wadaago shucuurtoodii halkaa aynu ka daawanaynay ee ahayd mid muwaadinimo. Waxaa laga yaabaa ina dadku booliiska ay u eegaan yacni nabadgelyadun bay ilaalinayaan. Ma aha. Tanoo kale waxay ahayd mid ku dayasho mudan runtii, oo ah qofku markuu shucuurtiisa ku muujiyo qarannimada Somaliland jiritaankeeda, yacni waxay ka turjumaysaa, anigu sidii aan u arkay, marka laga yimaado nabadgelyada goobta iyo sida ay u sugeen nabadgelyadii, waxa kale oo dareenkoodu uu aad iyo aad 100% looga dareemayay oo qof kastoo dareen leh uu arkayay in ay ka turjumayaan dareenka Somaliland. Marka waxay inoo soo gudbiyeen inaga dareenkeennii bay ka turjumayeen shicib ahaan, may ahayn toodii keliya. Maadaama iyagu ay toodii inoo soo gudbiyeen, inaguna wayna la wadaagnaa. Sidaa aawadeed waxaan aad u jeclaystay inaan kala qayb qaato farxadda ay muujiyeen ee muwaadinimada leh, ee qarannimada leh, aniga oo aanay ahayn inaan wax siinayo. Runtii waxaa ma siinayo, laakiin waa dhiirigelin aan ugu talagalay ciidankeenna sharafta leh sidai u shaqeeyeen, inaan aniguna kala qayb qaato dhiirigelinta oo aan u muujiyo muwaadiniin dhaba inay yihiin, annaguna aanu berber taagannahay oo ay yihiin kuwa anaguna aanu ku hurudno. Waxaan leeyahay jira oo jooga, insha Allah inta kalena way idinku dayan doontaa. Annaguna idinkaanu dee muxuu ahaaye nabadgelyada ciddaan harsanayna waa idinka. Waxaan leeyahay soo dhawaada, waan idinla wadaagay 100%, dareenkiina waan ku faraxsanahay. Soo dhawaada baan idin leeyahay. Dee muxuu ahaa inaad ila faraxdaan, annaan idinla farxo ayay horta ujeeddadu tahay maanta.